Baaqaynaa dhallinyarada, gaar ahaan team Waraf, saanu hore ugu ballan qaadnay inay shaqa abuurka ay ka soo qayb galaan aan bilownay.
Ganacsatada maanta gobolka Awdal joogta een damqashada dhallinyarta aan lahayn.
Si ay u shaqaystaan ay wax soo saar u sameeyaan, una aanba bixi doonno goobihii aan ugu talagalnay shaqada, sida xeebaha Lughaya iyo Saylac oo kale aan ka bilaabi doono in wax soo saar la samaysto. Dadkana waxa isku kalifaya had iyo jeer markaan ku garan waxa weeyaan shaqa la'aanta, camal la'aanta. Awalan, magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Nuux Xasan oo loo yaqaan, loo garan ogyahay Cabdilaahi Kalluunle. Waxaana ku sugannahay sariimadii Axmed Gurey, gaar ahaan meheradii Badi iyo Berri een ka aasaasnay kalluunka ayaanu ku sugannahay. Waxaa nagu soo booqday guddoomiyihii dhallinyarada. Saan horeba u sheegnay, aan ballan qaadnay, aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in shaqa abuurkii dhallinyarada aan ugu baaqnay aan ku guda jirno ilaa maalintii aan ku baaqnay ilaa maanta, taasi oonu ka bilownay magaalada gudaheega si ay u shaqaystaan ay wax soo saar u sameeyaan. Una aanba bixi doonno goobihii aan ugu talagalnay shaqada, sida xeebaha Lughaya iyo Saylac oo kale aan ka bilaabi doono. Waxaan wadnaa ololaha ayaga halka dee maanta xeebaha dagaaladu ka socdaan ee maanta nabadayntoodii lagu sugan yahay, in nabadayn rasmi ah aanu ka muujinno oo ah shaqa abuur, si ay dadku u shaqaystaan oy tabacooga ugu jeestaan oo loo degadee. Waayo, ma aha uun in la socsocdo oo la islaayo oo dee dadka ehelkiiyo qaraabada iyo sokeeyihi ay isku duulaan maahe, waa in wax soo saar la samaysto. Dadkana waxa isku kalifaya had iyo jeer markaan ku garan waxa weeyaan shaqa la'aanta, camal la'aanta. Qofku hadduu camal helo mana dagaalamayo, qorina ma qaadanayo, jabhadna ma galayo. Markaa dadka waxaan leenahay, ugu baaqaynaa dhallinyarada, gaar ahaan team Waraf, saanu hore ugu ballan qaadnay inay shaqa abuurka ay ka soo qayb galaan aan bilownay. Ganacsatada iyo qurbajoogga xagga wax laga eegay maahe in dadka la dejiyo oo goobaha xeebaha degaan oo iska manaafacaadsadaan, cidduu doonaha ahaadee, qof walbaa wax soo saar ka sameeyo ayaanu ku boorinaynaa. Shaqooyinkaygii aan ballan qaadnayna waanu ku guda jirnaa. Dhallinyaradana waa kuwa shaqaynaya ee halkan aanu ka bilownay. Marka cid kastii oo danaynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan shaqada, shaqa abuurka inay nagala qayb qaataan.
Calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waxa weeyaan Cabdixakiin Jibriil Ismaaciil Gaafane, loo yaqaano Kabtan Cabdilaahi, oo ka dhawaajiyey arrin muhiim ahaa oyna ka dhawaajinaynin dad fara badan oo maanta maad aragtay ka hanti badan, ka maal badan, una damqaday dhallinyarta. Waxa uuna ballan qaaday wakhtigaasi inuu u bilaabi doono shaqo abuur dhallinyarta. Dhammaan waxalaaliyo wixii qas wado oo dhan, because qaskan waxaa keenaya waa camallaanta. Walaalkay markaa uu damqaday, damqashadiisii kama hadhin. Waxa uu intaasiba ku jiray qabanqaabadii iyo sidii loo soo ururin lahaa dhallinyartii. Midba midkuu ka wanaagsanaa ee uu ka caqliga badnaa oo ka shaqo jeclaa na waan keennay. Hadda qaar baa shaqaynaya oo ku jira qaybtan aanu joogno iyo qaybtaa shishe iyo in joogta xaggaa maad aragtay laga soo qaadaya kalluunka. Waxaa kaloo jirta in training ku jirta oo tababar shaqo loo furay. Ganacsatada maanta gobolka Awdal joogta een damqashada dhallinyarta aan lahayn, waa ganacsatoy, waa ninkaa ha lagu daydo. Waxa weeyaan dariiqaa uu maray haddii 10 qof oo kale hadday marto, maanta camal la'aani ma jirin.